Wasaaradda Arrimaha Dibadda Sacuudi Carabiya ayaa qoraal ay maanta soo saartay ku cambaaraysay weerarkii maalintii shalay ahayd ee lagu qaaday safaaradda Ruushku ku leeyahay magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan, kaasoo ay ku dhinteen lix qof oo laba ka mid ay ahaayeen shaqaalaha safaaradda la qarxiyey. Ururka Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday safaaradda Ruushka, oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 11 qof oo kale, waxaana dowladda Sacuudigu arrintaasi ku tilmaamtay inuu ahaa fal argagixiso oo lagu waxyeeleeyey dad rayd ah oon wax dembi ah galabsan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowlad ahaan ay cambaareynayaan islamarkaana si weyn ay uga soo horjeedaan weerarada lala bartilmaamsanayo safaaradaha iyo xarumaha diblomaasiyadda meel kastoo ay caalamka kaga yaalaan, iyadoo sidoo kale wasaaradda khaarajiga Sacuudigu tacsi u dirtay dowladda Ruushka iyo ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay mar walba diyaar u tahay sidii taageero buuxda ula barbar istaagi lahayd dadaalada caalamiga ah ee la doonayo in lagu cirib tiro kooxaha fuliya weerarada argagixisada ah iyo nooc kasta oo xagjirnimo ah, halkaas sidoo kale ay dowladda Sacuudigu tilmaamtay in loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa meelaha laga maalgeliyo ururada xagjirka ah. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Hay.